Gas law stoichiometric lesson 16B chemistry. Waxaa noo socday casharadeena iyo exampleskeena ku saabsanaa gas law stoichiometry. Macnaha halkii ayaan kasii wadeynaa. Xeerkeena ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa convert any given gas property to moles and proceed as normal. Taas ayaan annaga soo baranay, laakiin waxaan kuu sheegay in mararka qaarkood aysan qasab ahayn in mole loo isticmaalo. Mole ah wax walba oo bedeshay. It means 95 percentage waxay u badan tahay in mole loo bedelo, laakiin almost 5 percentage ayaa mole aan loo bedelin. Laakiin goormaa mole loo bedelin waan arki doonaa. Yacni halkan waxaan kusoo sheegnay macnaha stepyaalkan u baahannahay oo ahaa steps needed. Saddex step bala u baahneen. Markuu horeeya, kow, inaan balance ku sameyno. Macnaha hadday ku balance garaysan tahay, it's already done, laakiin if needed, then balance it, waa balance garanaysaa. Marka convert waxaana la yidhi convert any given gas properties into moles. Taan kusoo shaqeyna waaye mar walba inaa enta raadisid oo intay mole ah waa ila fahatay. Laakiin mararka qaarkood ayaan loo baahnayn in mar walba aysan qasab ahayn inaad mole u bedeshid. Marka waxaan soo qaadanaynaa example ah inaynan qasab ahayn inaan mar walba aan mole u bedelno. Marka ku xiga maxaan sameynaynaa? Stepka saddexaad oo ahaa solve the stoichiometric problemska. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka examplekan waxaana la yidhi how many liters of SO3 can be produced? Meeqa oo SO3 ayaa lasoo saaraya by the reaction of 6.06 liter of SO2 and 2.25 liter of oxygen if all three gases, saddexdan gasba, are measured at the same temperature and pressure? Marka halkan maxaa ku aragtaa? Horta su-aasha la weydiiyey waxa waaye meeqa liter oo SO3 aan soo saarina haddii aan reaction ka dhex sameyno oo aan isku darno, macnaha 6.06 liter oo SO2 ah iyo 2.25 liter oo oxygen ah ayaan isku daraynaa, reaction ku sameynaynaa. Waa ila fahatay? Markaasaa waxaa noo soo baxaya macnaha SO3. Marka insha Allah taas macnaha waxaan sameyn doonaa reactionkii iyo balansigiisii. Marka laakiin halkan maxaa ku yaal? If all three gases are measured at the same temperature and pressure. Waxa isbedel male, saddexda gaasba pressurekooda iyo temperaturekooda waa same. Hadday saa yihiin maxaa laga wadaa? Marka waa leave it out, iska dhaaf. Waxaan soo qaadnay marka equationkeeni ahaa macnaha reactionka SO2 lagu daray oxygen inay noo soo baxayso SO3. Marka ma balance garaysan tahay? Aan fiirino. S waa meeqa xaba? Waa labo. S halkan waa labo, oxygen halkan waa afar lagu daray labo waa lix, oxygen halkan labo lagu dhufto saddex waa lix. Marka is already balanced, ma u baahna inaan sii balance garayno. Laakiin haddaysan balance ahayn, adiga waa inaad balance garaysaa. Mar walba ma bilaabi kartid, step ma qaadi kartid haddii aadan balance samaynin. Waa ila fahamtay? Marka maxaa laga wadaa aan meeshaan casaanka aan hadda if all three gases are measured at the same temperature and pressure? Maxaa statementigaas laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa isku wada mid temperaturekooda iyo pressurekooda. Hadday saas tahay marka substitute liters, isticmaal liters. Ilaa halkan waxaan ku haysanaa anaga liter iyo liter. Isticmaal litreska for moles. Meeshii aan mole ahaan u bedelan lahayn oo qasab nagu ahayd inaan soo calculate gareyno oon isticmaalno macnaha ideal gas lawskii, hadda uma baahnin, sababtoo waxaa lagu yidhi substitute liters for moles, sababtoo ah they are proportional. Proportional waay. Marka waa macnaha waa isu dhigmaan. Maadaama ay isku dhigmaan, we don't need inaan mole aadno. Marka waxaan u baahannahay litreskeena isticmaalina. Markiiba marka waxaan ku qoos qoranaynaa 6.06 liters oo waxaana la siiyey SO2 ah. Waa ka SO2, waxaana la siiyey 6.06 liters, waa ku hoos qoranay. Oxygenna waxaana la siiyey 2.25 liter, waa ku hoos qoranay. Hadda uma baahnin marka inaan nteni iyo wixii raadino, sababtoo waxaa la yidhi substitute liters for moles. Waa marka haddii ay imaato same temperature iyo same pressure, waxaa isticmaalaysaa L-kaaga. Haddii xataa ay imaato same volume and same pressure, macnaha temperaturekaaga aad raadinaysid labada kale ka tag, macnaha tida kaliya isticmaal. It means waxa waaye haddii ay isku mid yihiin, kan kuusoo hore isticmaal. Hadda annaga maadaama aan haysano same temperature and same pressure saddexda gaasba, it means we don't need, waxaan u baahanahay keliya literkeena, mole uma baahnin. Waa ila fahantay arrintaas si fiican?
Maxaa noogu xiga mar haddii aynan processkii sii wadeynin oon isticmaalayna liters? Solve the stoichiometric problems. Waa taqaanaa stoichiometric problemski, macnaha leave in liters, liters ahaana uga tegaynaa, saana uga shaqeynana. Welfad mar haddaan saan uga shaqeynayno waa very simple. Marka maxaan haysanaa annaga nala siiyey? Waxaa nala siiyey, waxaa la isku daray labada gaas ah, SO2 ayaa waxaan ku darnay oxygen. Kadibna markii aan reactionkoodii sameynay, waxaa noo soo baxay SO3. Laakiin markaan balance garaynayno, maxaan leenahay? Kana labaan siinaynaa, waa ila fahantay? Kana waxaan siinaynaa labo. Sababta ay u noqonayso waxa waaye sulfur waa labo, halkan waa labo, halkan waa afar, oxygen lagu daray laba lix, halkaasna waa lix. Marka it's already balanced. Waxaan ku hoos qoranaynaa marka wixii aan haysanay oo ahaa, maxaana la siiyey? 6.06 liter aan ku hoos qoranaynaa. Kanna waxaan ku hoos qoranaynaa 2.25 liter. Waa ila fahantay? Kan waxaan ku hoos qoranaynaa 6.06 liter, kanna waxaan ku hoos qoranaynaa 2.25 liter. Waa ila fahantay? Marka waxaan raadinaynaa meeqa kan ah ayaa soo baxaysa. It means how many liters of SO3 can be produced. Kana nala weydiiyey annaga, kana la weydiiyey waa kan. Waa ila fahantay? Marka stoichiometric ahaana kan maxaa noo hor yaala? Labo. Kanna maxaa noo hor yaala? Hal. Kanna maxaa noo hor yaala coefficient ahaan? Labo. Waa ila fahantay? Marka haddii aad aragto in dhinaca reactionka, ilaa dhinacana waa reaction, dhinacana waa macnaha productionkii waay, inta wixii laisku daraayay, halkaana wixii soo baxay. Haddii reactionka laba waxa isku darayso, yacni aan rabno inaan kan kale wixii productionka soo saarno, ma naqaan annaga labadooda kan hor dhammaanayo, sababtoo annaga hadda markaan 6.06 liter iyo 2.25 liter aan isku darno, hal mar may labadooda isla dhammaanayaan oo reactionka labadooda dhanba complete may noqonayaan? Mid maa soo haraya, kan maa hor dhammaanaya mise kana hor dhammaanaya? Ma naqaan. Marka problemka na hor yaalo waxay tahay, markii aan stoichiometric ahaan rabna inaan u isticmaalno coefficientyaalkii, ma kanaan kan u barbar dhignaa oon ku raadinaa, mise kan ayaan waxaan ku raadinaa kan ku raadinaa? Macnaha 6.06 literska miyaan ku raadinaa SO3 da, mise 2.25 literka ayaan SO3 da ku raadinaa? Ma naqaan. Sidaa awgeed, maadaama uu problemkan naga hor yimid, habkaan ku xalinaynaa? Waxaan ku xalinaynaa marka haddiiba aad aragto dhinaca reactionka laba wax oo laisku daray ama saddex wax oo laisku daraayo, kama sii shaqayn kartid. Waa inaa u noqotaa macnaha casharkii ahaa limiting reagent problems. Problemkaasaan hortaagan, macnaha limiting reagent problem waxa waaye kee hor dhammaanaya labadooda. Marka kii hor dhammaada yaan isticmaalaynaa, kan wax ka harayaan ma isticmaalayna. Waa taqaanaa limiting reagent problem. Limiting reagent waxa waaye kee hor dhamaanaya, kee limit ah. Waa soo dhignay casharkan hore aan soo dhignay. Marka waa muhiim, wuxuu noo soo saarayaa labadan, macnaha SO2 iyo oxygenta, kee annaga isticmaalaynaa stoichiometric ahaan oo aan SO3 da ku raadinaynaa. Waa ila fahantay? Waa taqaanaa ereyga la yidhaahdo limiting reagentiga. Wax yar haddii aan dib u yar u sharxa, waxay tahay wax yar picture haddaan kugu tuso, limiting reagent waxay tahay, waxaan haysanaa, it means ka soo qaad shan gaariyaan haysanaa iyo waxaan haysanaa sideed macnaha tire ayaan haysanaa. Gaari kasta halkan waxaa gelaya laba tire aa gelaya, macnaha reaction aan ka sameynana. Gaari kasta markaan laba tire gelinaba, gaariyaa noo soo baxaya shaqaynaya taayiradiisi wata. Marka reactionku wuxuu ka dhex dhacayaa gawaaridan aan taayarada lahayn oo aan ku xidhayno taayaradan. Waa ila fahantay? Gaari kastana wuxuu u baahan yahay laba taayar, inkastoo gaariga sidiisa uu u baahan yahay afar taayar, laakiin annaga waxaan iska isticmaalaynaa example ahaan laba taayar inaan gaari kasta ku xirayno. Waa ila fahantay? Marka waxaan fiirinaynaa markaan ku xirno Yaa hor dhammaanaya? Ma gawaarida naga hor dhammaanaysa mise taayarada naga hor dhammaanaya? Waa ila fahamtay. Marka gaari kasta taayarkiisii aan ku xiranaa. Halkan waxaan leenahay kan taayarkan ku xir, kana taayar aan ku xiranaa, kan asagana taayar aan ku xiranaa. Labadiis taayar wuu qaatay, kaasna labadii taayar wuu qaatay. Kana labadiisi taayar aan siinaynaa, kana labadii taayar aan siinaynaa. Marka hadda maxaa dhacay? Gawaaridii maxaa ku dhacay? Marka kan gaari saxa wuu noo soo baxay, kan wuu noo soo baxay, kanna wuu noo soo baxay. Afar gaari oo rasmi ah helnay, laakiin hal gaariyaa taayar la-aan naga ah oo aan taayaradii aan naga hor dhamaaday. Waa irfaantay, taayaradii aan naga hor dhamaaday. Marka taayarada iyo baabuurta yaa limiting reagent ah? Taayarada ah. Macnaha kuwii hor dhamaaday reactionka ma sii soconayo. Reactionkii aan rabnay inaan sameyno baabuurka ma sii soconayo, sababtoo ah waxaa naga dhamaaday taayarka. Marka taayarada ayaa marka maxay yihiin? Limiting reagent, kii hor dhamaaday. Sidaas oo kale ayaa macnaha chemistryga marka aad laboratoryga wax isku daraysid, intaan oo mool, marka intaan oo mool ku daraysid, waa inaad fiirisaa labadooda kee hor dhamaanaya, kee wax soo haray. Hadda annaga gawaaridaa noo soo haray, gawaaridaa noo soo haray, taayaradii aa naga dhamaaday. Sidaas awgeed taayaradii ayaa maxay yihiin? Limiting reagent. Marka yaa limiting reagent noo ah? Waxaa noo ah taayaradii aa noo ah. Marka taayaradii, taayara ma haysana anaga, waa ila fahanta, sababtoo gawaaridii way soo hareen. Marka kan hor dhamaada aa limiting reagent ah, isagaan ku shaqaynanaa, kii kale waxbaa soo haray. Marka habkeen uga shaqaynaynaa? Waxaan uga shaqaynaynaa, ka soo qaad in aynan macnaha haysan intaan oo litir, qaybta oxygentaan iska baabi'inaynaa oo aan haysano intaan keliya, 6.06. Meeqa oxygen ah ayaan u baahnaan lahayn? Ayaga hadda stoichiometric ahaan ku raadinaynaa. Yacni waa iska qaadaynaa kan, halkaanaan dhigaynaa. Waa ognahay annaga kaas inuu intaas noo yahay, laakiin haddaan waxaan raadinaynaa haddaan intaan oo dhan isticmaali lahayn kulligeed, haddaan isticmaali lahayn, meeqa intaan oo oxygen ah ayaan u baahannahay. Marka see u raadinaynaa? Kan maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla one. Kanna maxaa hor yaalla? Labo. Kee aan raadinaynaa? Mar walba coefficientiisa kor marinayne, kaan haysanaan hoos marinayne. Markaasaa waxaan ku dhufanaynaa kaan haysano oo aan dhammaantiis wada isticmaalayno. Markaan intaan isku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya, labaan u qaybinaynaa intaas, waxaa noo soo baxaya 3.03 liter. It means waxaan laga wadaa haddii aan kan intaan dhan isticmaalayno, meeqa kan ah ayaa noo aan u baahannahay? In 6.06 oo dhan aan rabnaa inaan isticmaalno. Waatana meeqa kan oo oxygen u baahannahay? Waxaan u baahannahay oxygen 3.03 liter aan u baahannahay. Ma haysanaa annaga marka 2.25 liter haysanaa? Maya, ma haysano. Marka haddaan isku darno, maxaa dhacaya? Marka kanaa yar soo maaha? Wuu naga hor dhamaanaa. Yaa limited reagent ah marka? Kana ah marka oxygen ah, maadaama uu naga hor dhamaanayo. Waa ila fahantaa? The very simple soo maaha? Marka hadda waa fahnay inuu kan limited reagent yahay. Kanaan soo qaadanaynaa, meeshaasaan ku celinaynaa. Maxaan ugu celinaynaa hadda? Kan ayaa muxuu noo yahay? Limiting reagent. Wuu naga hor dhamaanaa, sababtoo ah 6.06 liter haddii aan kulligeed isticmaalno, waxaan u baahan lahayn 3.03 liter oo oxygena. Annagana ma haysano, waxaan haysanaa 2.25 liter oo oxygena. Marka haddaan reaction labadan ka dhex sameyno, kan ayaa naga hor dhammaanaya, kan oo wax ay ka hareen. Hadduu kanoo dhan wada dhammaan lahaa, intaan waa inaa haysanaa 3.03 liter. Wayla fahamtay? Marka kan hor dhammaanaya muxuu noo yahay? Limited reagent. Asagaa naga hor dhammaaday, asagaan ku raadinaynaa marka SO3-ga. Marka maxaa leenahay? Kan ah muxuu noo yahay? Limiting reagent. Si fiican u fahan. Kan ayaa isticmaalaynaa, kan aan squareka gelinay asagaa limiting reagent ah, asagaa naga hor dhammaaday. Marka maadaama aan kan hor kan isticmaalayno, coefficientaha kanaan fiirinaynaa waa one, coefficientaha kana waan fiirinaynaa waa two. Waa kiina noo diray. Meeqa maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi meeqa?
Oo macnaha liter oo SO3 aa soo baxaya. Marka annaga hadda liter ahaan aan u isticmaalinaa tuugaan. Maxaan leenaha marka? Kan stoichiometric ahaantii aan u raadinaynaa. Kan waa kaan raadinayno, coefficientiisa waa labo. Kanna waa kaan haysano, coefficientiisa waa hal. Waa isu qaybinaynaa marka kan oo loo qaybiyay kan. Waxaan ku dhufanaynaa kaan haysano oo ah 2.25 macnaha ayaan ku dhufanaynaa. Marka maxaa inoo soo baxaya? Marka wixii inoo soo baxaya marka muxuu yahay? SO3 inta litir ee lasoo saaray. Sababtoo ah markii intaan helnay, intaas aan soo saarno, kan ma dhammaaday asaga dhan. Macnaha SO2-ga ma wada dhammaaday, may qaaraa ka haray. Waa la socotaa, sababtoo ah intaan dhan markay dhammaato kan waxbaa ka haray. Marka maxaa noo soo baxaya? Labadan unbaa halkan ku dhufanaynaa, sooma? Waa 450, 4.50 liters. Marka kan waxaa inoo soo baxay macnaheedu waa maxay? Kaan raadinaynay 4.50 liter. Marka kaan raadinaynay noo diri muxuu noqday? 4.50 liter. Waa la fahantay? Stoichiometric marka mole ahaan mayna isticmaalin, waxaan isticmaalnay liter ahaana isticmaalnay. Laakiin halkan limit reagent iska ilaali. Waxaa fiirinaysaa labadooda kii hor dhamaanaya. Kan hor dhamaanayaad isticmaalaysaa, asaa limiting reagent ah. Hadda annaga kanaan ku fiirinay, waxaan nidhi haddaan kanoo dhan isticmaalno, meeqa kanaan u baahnaan lahayn? Waxaan u baahnaan lahayn 3.03. Hataa waa fiirin kartaa, haddaan kanoo dhan isticmaalnaa leedahay, meeqa kanaan u baahnaan lahayn? Waa raadin kartaa laftigeeda. Dhinaci kale xataa kaa rabtaa ka bilaabi kartaa. Hadda aan ka bilaabno 2.25 liter ayaan dhammaanteed isticmaalnay, meeqa kanaan u baahnaan lahayn? Maxaan leenahay? Kaan raadinayno muxuu noo yahay? Waa two. Kaan raadinayno kasoo qaad kan inaan raadinayno 0.06 inaan raadinayno ma haysano, kasoo qaad kana haysanaa. Marka kaan raadinayno waa two, kaan haysanana waxaa horyaal waa one. Waxaan ku dhufanaynaa kii aan haysanay 2.25. Markaan ku dhufano maxaa noo soo baxaya? Marka waxaa noo soo baxaya four. It means ilaan labaan ku dhufanaynaa 50 macnaha liter. U fiirso, ma haysanaa? Marka haddaan kanoo dhan isticmaalno 2.25 liter dhan dhammaantiis haddaan isticmaalno, meeqa SO2 ayaan u baahnaan lahayn? Waxaan u baahnaan lahayn 4.50 liter. Ma haysanaa? Haa, ka badana haysanaa. Intaan haysanaa waxba wax noo soo haraya. Marka hadday wax kuusoo haraan, kee hor dhamaanaya? De 2.25 ka hor dhamaanaya. Marka labada dhinacba waa ku raadin kartaa, macnaha labada dhinacba waa ku raadin kartaa. Halkan waxa weeye, haddii aan 6.06 dhammaantiis isticmaali lahayn, meeqa ayaan oxygen u baahannahay? 3.03 liter. Ma haysanaa? Maya, ka yaraa haysanaa. Marka asaga hor dhamaanaya. Haddaan dhinaca kale u akrino waxa waaye, haddii aan 2.25 dhan isticmaali lahayn, meeqa oo SO2 aan u baahnaan lahayn? Waxaan u baahnaan lahayn 4.50 liter. Ma haysanaa? Haa, ka badanaan haysanaa. Marka waxbaa noo soo haray. Marka mar walba kanuu noqonayaa oxygenta, mar walba waxay noqonaysaa limiting reagent. Waa ila fahantay? Markaasaa kii limiting reagent isticmaalaysaa, asagaa ku raadinaysaa marka yacni kii lagu diray. Haddii goormaa limiting reagent ay tahay iyadana in aad wax ku raadiso? Waa markii laba reaction lagu siiyo labadooda wax. Very simple, iska ilaali taas. Goormaa limiting reagent wax ku raadinaya? Waxaan ku raadinayaa markii dhinaca reactionka laba wax la isiiyo ama dhinaca reactionka saddex wax intii laisku daraayo saddex wax la isiiyo. Hadda laba arrin baa nala siiyey, SO2 iyo oxygen nala siiyey. Marka labadoodaba maadaama nala siiyey, toos uma raadin karno kan kale, SO3 da toos uma raadin karno. Waa in aan raadinaa labadooda kee limiting reagent ah, kee hor dhamaanaya. Waa ila fahamtay? Marka hadda halkaan haddaan usoo noqono, waxay ahayd su-aasheena solve the stoichiometric problems. Ma sii wadi karnaa? Ma sii wadi karna. Waxaan u baahannahay limiting reagent problem inaan ku shaqeyno, sababtoo 6.06 liter iyo 2.25 liter ma kala naqaan kan hor dhamaanayo. Waa kasoo shaqeyna annaga, hadda waa naqaanaa kan hor dhamaanayo waa 2.25. Waa ila fahamtay? Marka saa u raadinaynaa, waxaan leenahay haddii 6.06 liter oo SO2 dana kulligeed aan isticmaali lahayn, meeqa ayaan u baahanaynaa oo oxygen ah? Waxaan u baahanaynaa 3.03 liter of oxygen needed ayaan u baahanahay. Mana haysanaa? Ma haysano, ka yar ayaan haysanaa. Waa ila fahantay? Haddii iyadana Completely react aan ku sameyno 2.25 literka oo oxygenta ah, waa ila fahantay, meeqa oo SO2 ayaan u baahan lahayn? 4.50 liter of SO2 needed ayaan u baahannahay. Marka ma haysanaa? Haa, ka badana haysanaa. Marka kee limiting reagent ah mar walba waxaa ah oxygenta ah, 2.25 ka hor dhamaanay, waa ila fahantay. Kan kale waxbaa kasoo haray. Marka 2.25 liter ayaan color siinay, sababtoo ah asagaa limiting reagent noo ah markii aan kasoo shaqeynay. Hadda waa raadin karnaa marka stoichiometrygeeni SO3 gana noo diray oo ahayd how many liters of SO3 can be produced, annagoo ku raadinayna coefficientyaalkii horyaalay. Waa kasoo shaqeynay iyadana. It means kan maxaa horyaala? Labo. Kana maxaa horyaala? Hal. Marka laba loo qeybshay hal oo aan ku dhufanay intii aan haysanay 2.25. Marka labadaa toos aan ku dhufanayna, waxaa noo soo baxaya 450. Marka waa kana completely reaction haddaan ku sameyno 2.25 liter oo oxygen ah, labadaan ku dhufanayna coefficientaha ah, waxaa noo soo baxaya 4.50 liter of SO3 macnaha produced. Waana su-aashiina noo diray, waa very simple. Marka hadda waxaan u noqonaynaa su-aasheenii, su-aasha hadda aan ka shaqeynay tii kasii horreysay oo ahayd what volume of nitrogen gas can be produced from the decomposition of 37.6 liter of ammonia. Su-aasheeni ammonia ahayd, laakiin halkan maxaa noogu yaala? With both gases measured, macnaha 725 degree centigrade and 5.05 atmosphere pressure ah. Halkan with both gases haddii lagu dhaha waa maxay? Waxa weeye labadoodaba, waxa weeye labada gaasba, gaaska annagana noo diray oo ah macnaha nitrogenka iyo gaaska annaga aan haysanay ee ammoniada, labadaba waa the same temperature and same pressure. Waxaan su-aasha ugu soo noqday, maadaama ay same pressure iyo same temperature ay yihiin, macnaha waan ka tegi karnaa, soo ma ah? Waxaan isticmaali karnaa keliya macnaha literkeena isticmaali karnaa. Su-aashii hadda qaabkii ahayd oo kale aan la shaqeyn karnaa. Waxaa xasuusataa markaan kasoo shaqeynay decompositionka, waxaan soo helnay macnaha inta mole oo nitrogenkan ah oo ahayd 1.159. Kadibna mataqaanaa stoichiometric ahaan waxaan rabaa ina waxaan uga shaqeynay ideal gas lawgeena aan ku shaqeynay. Kabacdi waxaa noo soo baxay 18.8 macnaha liter. Marka waxaan su-aashaan ugu soo noqday, jid kale uga shaqeyn kartaa, maadaama lagu yidhi same pressure oo 505 atmosphere iyo same temperature 725 degree centigrade, waan ka tegi karnaa. Marka annaga mole ma raadinayno, macnaha jidka mole ma raadinayno, temperatureka waan ka tegaynaa, isla markaasna pressurekana waan ka tegaynaa, literka bas aan isticmaalaynaa. Su-aashan waxaan ugu soo noqday, haddii ay same pressure iyo same temperature ay yihiin, isticmaal keliya volumekaaga keliya, isaga ayaa ku ah inaad ku shaqeyn karto, sidii su-aashii hadda aan soo dhaafno oo kale. Marka hadda annaga literkeenaan bas aan ku shaqeynayna, uma baahnay inaan intaan mole raadino, molekii soo helno, kadibna jidkii moleka aan ku shaqeyno. Waa fiirinaynaa inay toos noogu soo baxayso. Marka halkan maxaa leenahay? With both gases measured at 7 25 degree centigrade and 5.05 atmosphere oo pressure ah, haddii ay labadoodaba temperatureka iyo pressureka same yihiin, substitute liters for moles. Waa soo aragnay, mole ahaan kuma shaqeynayno, liter ahaan ku bedelo, sababtoo ah they are proportional. Marka annaga hadda wixii dhan waa iska dhaafnay, jidkii moleka ma marayno, literka bisaan soo qaadanaynaa, isagaa marka ku shaqeynaynaa. Marka inta kale waxaa lagu yidhi leave in liters, leave liter ahaanaan u daynayna. Waa ila fahamtay, liter ahaan u marka literka haddaan ku shaqeynayna waa very simple. Keen raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa macnaha N two da aan ku shaqeyna stoichiometric ahaan. Marka si toosa, marka haddaan soo qorno ammonium teeni oo balanced ah, waxay noo ahayd NO3. Decomposition markaan ku sameynay, waxaa noo soo baxay nitrogen gas oo ah tiina la weydiiyey iyo hydrogen gas. Laakiin balance markaan ka dhigano, halkaana labaan ku qoraynaa, halkaana saddexaan ku qoraynaa, halkan iyada hal baa noo taala oo aynaan muujinayn. Marka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa, si toosaan literka usoo qaadanaynaa, 37.6 liters. Su-aashana la weydiiyena waa tan, waa la fahamtay si toos. Marka hadda uma baahnay inaan molekii tan soo saarno, kabacdi molekii kan aan soo saarno, kabacdina aan volumekii iyo ideal gas lawgii aan isticmaalno. Waxaan si toos u isticmaalaynaa, it means, liter ahaan. Marka waxaan leenahay coefficientaha kan aan raadinayno waa meeqa? Waa one. Coefficientaha kan annaga aan haysano waa meeqa? Waa two. Marka maxaan leenahay? Kaan raadinayno waa one, waa la fahamtay.
Kaan haysanana coefficientiisa waa 2, waa u qaybinaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa kaan haysano intii aan macnaha nala siiyey 37 macnaha point six. Si toosa markaa isugu qaybisid, maxaa kuu soo baxaya? Marka waxaa kuu soo baxaya macnaha 37.6 laba u qaybi, si toos waxaa kugu soo baxaya 18.8 liter, oo ahaa intii markiiba aan anagoo jid dheer soo marnay aan soo helnay 18.8 liter. Waa very simple. Marka macnaha haddii aad aragtid in macnaha temperatureka iyo pressureka ay same yihiin, iska daa, isla markaasna literkaaga si toos u isticmaalo, volumeka toos u isticmaalo. Marka waa kana jawaabtii annaga nalaga rabay oo markii horeba aan soo helnay. Marka stoichiometric ahaana waa kana 37.6 liter ayaa waxaan markaan decomposition ku sameyno labadii aan u qaybinayna oo coefficientahaas ah 18.8 liter of nitrogen produced. Uma baahnin marka inaan macnaa ideal gas loogu isticmaalno. Waa very simple, jidkaasaa kuu fudud marka qaarkood. Insha Allah waxaan malaynayaa inaad si fiican u fahantay. Marka maxaa leenahay? It is the same result as the previous method. Jidkii hore aan isticmaalnay iyo jidkanba waa the same. Insha Allah marka videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga iyo exampleska kale aan soo qaadan doona haddii Rabbi idmo.